65,000 oo qof inuu Gurceel madaxa dhiibto oo madaxa laga jaro, wallaahi waa wax nasiib darro ah. Wuxuu xaq u lahaa.
Gurceel ma noole.
Hadda Gurceel waxaaba labeeyeyba, Ilka Casaa labeeyeyba. Ilka Case.
Maya, Ilka Cas haddaad rabta abti inaad si kale u caaydo, qol ka soo furo. Maxaa Ilka Cas?
Maya, maya, lagamaba diri karaba Ilka Case, anaaba diri lahaaba libaaxaas.
Maya, Ilka Cas ma uusan caayine, wuu ammaanay Ilka Case.
Aniga Daahir Calasow iyo tiimkii maxkamadda Ninkii saaxiibkiin ahaa, in adeerkiin ahaa, Gurceel, lacagtii loogu soo cimreyn lahaa hala keeno.
Wuu ammaanay wallah.
Ninki waa meyd ah usoo cimreeye.
Sheekh Sheekh
Waxaan waa
Horta Gurceel mar walba waa imaan karaa.
Sheekh cadaalad Sheekh cadaalad baa ku joogtaa meesha. Fiiri inaad sheekha su'aal weydiinaya u kaadi. Libaaxan meesha uu Gurceel ka imaanayo inaad fahantaan waaye. Libaaxu wuxuu noqday libaaxii ugu saamaynta badnaa intii ay TikTok furayd. 64 qof hortood baa ninkan looga falceliyey libaaxa uu diray Gurceel. Marka uu leeyahay marka libaaxyaa lai soo celiyo, sug, halkaa libaaxa wuxuu u qalmaa 2da milyan oo meesha saaran.
64,000
Sababta tahay, fiiri, mar 60 iyo 40,000 oo qof, sug.
Soo wada sida.
Sukaadi ilaadeerow, 64,000 oo qof buu attentionkeedii soo jiitay, inkastoo libaaxyo badan la diraayay. Taas waa lambar kow. Marra ceeb baa ka dhacday, scandal baa ka dhacay oo ninkan Gurceel inagu waynu ognahay waa nin niyad fiican, qolka uu iska shishitaa. Waxaa laga gudbiyey clip khaldan, laakiin kiliibyada soo dhoweyntii suu ugu dagaalamayey, macnaha dadka ugu niyadda fiican ee Garyaqaan u dagaalamayey buu ahaa. Marka libaaxu sheegsheegiisu ma aha libaax in la soo celiyo, laakiin wuxuu noqday libaaxii libaaxyada. Marka anigu waxaan qabaa wax ka badan 10 libaax ama 20 libaax inuu u qalmo. Marka Daaroodka dhahaya annagaa libaaxay celinayna, qacdii xaqdarrada ahayd ee Gurceel ka yeertay waa inay libaaxyo ugu dhuftaan. Fiiri.
Aniga ma bilaaba hadda shan libax.
Oo Xaqdarrada ahayd, sheekh, fiiri.
Shan libax lagu bilaaba.
Reer Xaaji Saleemaanna waxaa laga rabaa garta intay gooyaan dad aad u fara badan oo Garyaqaan uga xumaa oo waxyaalo qaldan sheegayey oo si xun ula dhamayay intuu xiraa baa libaaxya diraya, attentionkiisana muuse helin. Marka reer Xaaji Saleemaanna waxaa laga rabaa
Ushi Daahir Calasow loo ku dhacday baa isira aniga garyaqaan.
Dee haa, ul khaldan baa ku dhacday.
Sababtaa waxaa la yidhi ushi munaafiq loo wado mu'min bay ku dhacdaa, moogta.
Marka hal libaax Fiiri, waxaynu xasuusanaa weliba, fiiri sheekha, maya, sheekha ka jawaabin adeero. Waxaa xasuusanaa hal diric oo scandal ay ka dhalatay baa wuxuu gaaray $200,000, macnaha ceebo ka dhalatay, ama 1 milyan markii dambe gaaray. Markii horena $50 buu ahaa libaaxan, 300 hadduu ahaa.
Hadda sawirka loo saaray awow iyo intii loo
Maanta awow, fiiri, maanta libaaxa qiimihiisu 100 libaax waa ka badan yahay. Marka halkaasuu ka hadlaya Gurceel ka imaanaya. Waa mahadsantihiin.
Ama emotional damage iyo waxa ku dhacay iyo xaaladan. Horta aniga clip waxaan soo duubi doonaa gacmad anoo ku dawaafaya oo u cimreynaya magacaas oo saddexan Gurceel hal iisoo diro. Qofkii ugu horreeyay isagoo nool loo soo cimreeyo noqonaya ninka
Laftiisa adaa uu ka ballaadhinaya shaqaadanow. Macnaha kii horeba ammaan iyo cay midna kaga weyday, kanna kaga heli maysid.
Madaxweyne Batrolo, dadku waxay leeyihiin hal libaax maxaad uga daba hadlaysaa? Dee arrintaas way khaldan tahay, arrintaas aad bay khaldan tahay.
Gurceel, Gurceel.
Dad badan baa gartaa khaldan qaadaya, ma garad.
Waxaa aad u qurux may waxaa qurux badnaan lahayd Gurceelow in badan waxa weeyaan niyahow, I know inaad qalbi wanaagsan tahay, inaad isku dayeysay inaad ninkaa u ducaysid oo dee wax walba oo wanaaga aad samayso, laakiin niyow anaga dhan waan ogeen waxa weeyaan waxba maan ku darsan jirin. Qolka waan kula joognay, walaa duco walaa habaar, because we know who he is, ma garatay? Haddana niyow maxkamadda inaad advicekeeda qaatahay, maxkamaddana waxaana xaqiiq ahayn inaad maba ka soo bixi jirin, adigaba waad og tahay. Annaga wixii maxkamadda laga sheego ama nala yidhaahdo war dadka ayagoo le waa la tarxiilay, ma joogo, ma joogo. Maalintii la yidhi berri waa maxkamadda uu ka yacni dhawaajiyey, berri buu ka degayaa Xamar, inaadeer samayna dhicin. Ninkan wuxuu ku xun yahay wax kale maaha inaadeer. Dee inaadeer waxaan waxa waa looga horreeyey, waa haybad, waxa weeyaan suxufinimada iyo hawshani waa ruux maseersan, laakiin dee waxaa la yidhi buu yidhaahdaa ruuxan marka niyahow.
Horta maya, horta waxa ceeba Gurceelow inuu Daahir Cali Sowna uu qalbada ku jabiyo. Waxaa kaloo ceeba nin 7 bilood xirnaa in 2 milyan keliya lagu dhufto. Fiiri, 7 bilood nin xirnaa shuqulkulle wiikaada.
Salaamaya adigana.
Salaamullah saaxib, salaamullah. Marka Daahir Calasow karbaash ku karbaashaya adiga, fiiri in lagu sii caayo horta absolute taasaa ceeba. Tan labaad, nin 7 bilood xirnaa oo Saleebaan ah in 2 milyan lagu dhuftana, taa laftirkeedaa bahdil ah. Bal fiiri meeshaan kaala hadlayo caawa, waxaa kaa muuqata marka cara xun baa kaa muuqata ow aad baad u caraysan tahay.
Gurceel niyo wuu kaftamaya waxaa kaftamaya Gurceel ninkaan waa entertainment. Gurceel wuu kaftamaya.
Gurceel ow, ma maqashaa Gurceel?
Ha, awow, soo dhawaad.
Aw, waa salaamaya adiga akhyaarta kale. Caawa waxa kugu dhacay nabar xaq dar Allah kaaga dhigo. Libaaxaaga TikTok dhan buu gelgelay.
Kale Garyaqaanow, ninkaan hadda fiiri, wejigiisa murugaa ka muuqatay laftirkiisa. Ninka la yidhaahdo Garyaqaan, wallaahi billaah, murugo aad u weynaa ka muuqatay.
La yaabana saameynta Gurceel caawa TikTok meel walba isagaa laga hadlaya. Falanqoo dhan Gurceel caawa laga hadlaya.
Balli hadalka war bal qolka nidaami Gurceel hal mar hadalka.
Siidaa uga siidaa.
Ama horta odayaal waaweyn baan nahay, siisano si ixtiraam leh horta meesha u wada hadalno. War waa kaa gogo'aya, yara sug. Duca qabo, duca qabo, kaa gogo'aya khadka kaa xune.
Waa iga gogo'ayaa miya? Haya.
Ah, khadka kaa xun Bosman, yara sug, yara sug. Horta Gurceel.